Waxaan waday muhiimadda aan u qabanay xafladdan waa dufcaddii 13aad oo ka qalin jebinaysa Madrasatu Lfatxi litaxfiid alqur'aani alkariim. 13 sano bay madrasada u dhammaatay. 13-kaa sano oy dhisnayd, min sanadkii koowaad laga soo bilaabo ilaa sanadkii hadda ugu dambeeyey, mid waliba Ramadaan waliba waxaa ka qalin jebinaysay arday Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa xifdisan. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala marka ardaydii iyaga ahayd xogow daadkii iyo waxyaabihii iyo culeysyadii jiray iyo imtixaamaadkii waxbaa nagu yardahay sanadkan. Xafladdu marka saasay u yardaahday, bisha Shawaalna haddan bayba dhammaatay. Arday baan rabnaa insha Allahu tacaala maanta inaan shahaadooyinkoodii aan guddoonsiino, wixii dardaarmaad ah iyo tawciye ah oo loo jeedin karina culimadu ay siiyaan insha Allahu tacaala. Kuwa kalena insha Allahu tacaala meesha iyada ah iyo halkaas ay higsadaan insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka fiikum. Xafladdeenu marka sidaasay ku saabsan tahay. Ardada takharujaysa ee qalin jebinaysa ayaa loo qabtay. Marka insha Allahu tacaala sidaa inaan kusoo dhowaano baynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku bilaabaynaa xafladdeena insha Allahu tacaala ardayad ka mid ardaydii shahaadada qaadatay, Siyaam Ismaaciil, oo insha Allahu tacaala qur-aanka inoo akhrinaysa. Marka kalaamka Ilahay baan ku bilaabanaynaa, saasaan ku wadaynaa. Marka insha Allahu tacaala marxaban bikum saxaafadda Star FM iyo Maxamed Baaruud iyo marti sharafta.
أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرءوف رحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين. هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.